Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo gabagabeeyey qaybintii gaadiidka iyo lacagtii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu deeqay dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer oo maanta ka hadlaya lacag uu qaybiyey dadka curyaamiinta ayaa waxa uu sheegay in bulshada curyaamiinta ay badan tahay, balse ay ka maamul ahaan ciddii ay awoodaan siin doonaan lacagtani. Barasaabka gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kii curyaaminta ahaa ee aynu u qaybinaynay muxuu ahaa mootooyinka ama baaskiilada aynu u qaybinaynay 130 baaskiil oo 30 ay yihiin kuwan mashiin kale, inta kalena ay ahaayeen kuwan gacanta handharka leh ayay ahaayeen. Marka dadkii meesha iskugu yimid markii la eegay ayay ka bateen intii loo hayey. Waxaanu reebnay intii inay dad kaxaysan karay ahaayeenoo nasiibkoogaa dee ka jaray. Inna waxay ahayn dad handhikaaba, ubad la sido, dad waaweyn oon kaxayn karayn. Markaan intii tira ahaan isku geynay meesha joogtay, dharaartii madaxtooyada joogtay, ayaa liis bay soo sameeyeen namadii meesha joogay. 73 qof baanay gaadhin oo halkii jooga bay yidhaahdeen. Deedna halkii madaxtooyadaan tegey, dadkii waan la hadlo, waan la ballamay. Liiskaasaanu bixinaynaa baan ku yidhi. 33kiinaa qof yaanu lacagta siinaynaa. Lacagtii saakay soo dhacday. Lacagtii saaka waan arkayay, goobjoog baa u haydeen sidii aan u qaybinaynay. Laba qof unbaa aan meeshii iman, magacyadu aanu ka weynay, intii kale waa u qaybinay. Waxay ka mid ahayd hawshani hawshii muxuu ahaa wareeggii madaxweynaha, waxyaabihii deeqaha u bixiyey ama dhagax dhigga ahaa ama wareeggiisii ka mid ahayd. Waxaa maalintaasi maalin nasiiba ay u heleen dadka maxayga waxaan la yidhaha maxayga gaarka ah, muxuu baahida gaarka ah.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.